Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qof waliba waxaa hubaala in uu aada ugu halgamayo uguna dadaalayo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u raaligelin lahaa, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ugu guulaysan lahaa. Haddaba ma doonaysaa waddo aada u dhow, u fudud, qof walibana uu yeeli karo oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud aad ku geli kartid? Bal dhegayso xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu warinayo saxaabiga la yidhaahdo Thawbaan radia allahu canhu wa ardaah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man maata wa huwa barii'un. Man maata, xadiidka ereyadiisa aada u dhegayso, man maata wa huwa barii'un min alkibri waalghuluuli waaddayn dakhala aljanna. Nabigu sal slam wuxuu yidhi saddex arrimood qofka isaga oo beri ka ah oo aan qiyaamaha loo qabsanayn dhinta, waxa uu gelayaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta koowaad waa maxay? Kibirka. Qofku inuu isla weyni iyo kibir markaa ku dhaqmo. Culimmadu marka ay fasireen kibirka waxay ku tilmaameen bataru lxaqi wa gamdu nnaas, in qofku uu waxa xaqa ah marka loo sheego iska diido, ka santaago, yidhaahdo: ma adiga oo iga da'yar baad wax ii sheegaysaa? Ma adiga oo iga martabad iyo mansilad iyo heer hooseeya oo aan anigu kaa sarreeyaad wax ii sheegaysaa? Ma anigoo kaa weyn baad wax ii sheegaysaa? Ma anigoo kaa qiimo badan oo kaa lacag badan baad wax ii sheegaysaa? Xaqii uu markaa isaga oo sababa u samaynaya, ma anigoo kaa laandheeraysan baad wax ii sheegaysaa? Uu sidaa u diido. Iyo dadkii inuu quudhsado oo qofkii uu qiimihiisii hoos uga dhigo, kibir baa la yidhaahdaa. Qofka kibirkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nabadgeliyo, ha ogaado sababihii jannada lagu gelayay ayuu hayaa. Arrinta labaad, walaalayaal, oo aynu jannada ku geli karnaa waxa weeye in aynu beri ka noqonno oo iska ilaalino waxa la yidhaahdo alghaluul ama alghuluul. Ghuluulku waxa weeye hanti qaran inaad dhacdid ama aad wax ka cuntid. Asal ahaan ghuluulka culimmadu waxa ay ku tilmaamaan fi lfiqhi in uu yahay khaniimadii gaalada laga soo qabsaday intii aan muslimiinta loo qaybin qofku inuu wax ka xado. Waxaa soo hoosgelaya hanti kasta oo qaran, ummaddu waxa ay wadaagto in aad wax ka dhacdid, ha noqoto dakhligii dowladda, ha noqoto hanti ummad badani ay wadaagto, ha noqoto dhul ay ummaddu leedahay. Waxaasoo dhan, walaalayaal, ghuluul bay noqonayaan. Qofka ghuluulkaa ku sifooba oo markaa hanti qaran sidaa u cunana, qiyaamaha waxa uu imanayaa isaga oo surka loo geliyey. Qofka dhul yar qaata, toddobada dhul baa surka loo gelinaya. Ka warrama hanti aan hebel iyo hebel oo aad garanaysid aanay kuu cafin karin ee ka yaree dhashay ilaa ka ugu weyn ay wax ku leeyihiin, oo waxaad u culus. Ghuluulkaana qofka ka nabadgala oo markaa hanti qaran aan dhicin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey sababihii jannada lagu gelayay ka mid a. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waa dayn, oo qofku daynta inuu qaato oo uu ku dhinto, ama dayntii uu qaatay inuu dadkii meermeeriyo oo aanu dayn bixin. Arrintaasina, walaalayaal, dembi aad u culus bay leedahay. Bal camalkaagii aad soo shaqaysatay ee salaad iyo soon iyo cibaadooyin lahaa, maalinta aad xabaasha lagu dhigo oo lagaaga yimaado, laguma sii daynayo oo ajarkiisii ma helaysid ilaa daynta aad iska bixisid. Dayntana waxyaabaha dadkeennu ay ku liitaan bay ka mid tahay oo qofku aanu qiimayn. Daynta waxaa loo baahanya qofku markuu qaadanayo in uu caddeeyo maalinta uu bixinayo, oo dayn wakhtiyaysan ay noqoto, wakhtigii uu ballamayna uu iska ilaaliyo oo markaa uu ku bixiyo. Saddexdaa arrimood keliya haddii aad iska ilaalisid oo markaa aad ka nabadgeshid, Nebigu sala allahu calayhi wasalam oo aan been sheegin wuxuu kuu ballan qaaday inaad janno geli doontid. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Xaakim iyo Bayhaqi iyo ay wariyeen oo saxiixiyeen, Imaam Dahabina uu arrintaa ku raacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada haynagu wada kulmiyo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed.